Haddii uu Alla doono inuu ku ilaashado, cirka iyo dhulka xitaa hadday soo dumaan, adiga waxba kuma yeelaysiin karayaan, waxba kuma gaadhsiin karayaan, way iska kaa ilaalinayaan, way kaa leexanayaan. Sabab eeg, Allah subxaanahu watacaala addoommadiisa meelaha ugu halista badan buu ku ilaaliyaa, sida uu Ibraahim dabka ugu dhex ilaaliyey, Muuse guriga Fircoonkii raadinayay uu ku dhex ilaaliyey, Yuusufna ceelka, Ismaaciilna Maka oo halgeedi ku oolin isagii hooyadiiba. Haddaa isleedahay kuwaasi waa nebiyana, suuradda maalin kastoo Jimcaha aynu akhrinay sida maanta oo kale, Suuratilkaaf, waxaad dul mari doontaa aayado ka hadlaya Asxaabulkaaf, nebiye maynan ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaamay walaalaha qalbiga luuqana catada iga xiran, waanigii mar kale iyo muuqaal cusub. Inta sidoo kale subax wataa waxaa idin leeyahay sabaax alkheyr, sabaax alnuur, sabaax alward. Waa subax kaloo qurux badan, waa maalin kaloo qurux badan, ilaah kheyrkeedana soo aadiyo. Maanta waxaa waaye full energy waaye video, videoyaasha kale waa ka duwan yahay, full energy, ma fahanteen? Sideedana qofka markuu subax aroorta intuu soo kaca, salaad subax tukada, aan ku naqanin, intuu tukada, quraan yar akhristo, ilaahigiisa la sheekaysto, kadibna noloshiisa hore usii wato, waxyaabo fara badan oo Ilaah u fududeeyaa, ma fahante? Wuxuu Ilaah u fududeeyaa qofka kale oo subaxii aan soo kicin inuu tukano sariirta saaran, wuxuusan qaban karin uu Ilaah u fududeynaa isaga inuu qabsado, ma fahanteen? Anyway, alxamdulilah, waa tukada. Waxaa soo xasuustaa markaas aroorta soo kacoon tukado, ilmaha aan kiciyo, waxaa soo xasuustaa hooyaday, Allah u naxariisto, naxariis janna Allah siiyo. Aroorta markay qolkeena soo gasho, kaca kaca kaca, qolka wiilasha markay gasho, kaca kaca, yaa irsaaq yaa fitaax, kaca tukada, magaalada gala, dhihi jirta wiilasha walaalaya, ma fahanteen? Anyway, quraaca u diyaariyey, meeshaas yogada ugu riday, meelna canaba ugu riday, meelna liina ugu riday, hoosta hoosena waxaa ugu riday quraacdii, maadaama iskool uu aadayo. Caagan waa ka helay, ma fahantay? Meelo badan oo ilmaha wax ugu riday leedahay, yogodkiisa, qaadadiisa, qudaartiisa, cuntadiisa, ma fahanteen? Maadaama Maxamed uu summer school ii aadayo maanta ugu dambeyso Jimcaha iskoolada summer school, maadaama Isniinta iskoolada caadiga ay bilaabanayaan, maanta ugu dambeysa iskoolada caadiga, ma fahanteen? Marka boorsadii u diyaariyay, asiga waa tukaday, asiga Rande waa soo kiciy, waa la tukada. Mubaarak basaa jiifo maanta, kuweel zaaida jiro, koofido iloobay. Waxaa dhahay kaalahoy, koofidaada qaado, koofidii u dhiibay. Kadibna xaba jalaataa talaajada uga soo bixiyay. Waxaa dhahay jaw jaw, bacdaas waa lasoo tuuri rabay, alaab la tuur ayaa ku jirto. Waxaan dhahay meesha alaabaa lagu tuura, iga soo tuur, duceyso, kadibna macsalaam, Ilaah ku ilaaliya, fi amaanillaah. Iskoolka u diray. Hadda iskoolka ayaga way aadi karaan, way soo noqon karaan, inkastoo aniga iskooladeyda, dukaamankayga waxay isku dhow yihiin xaafad aan deganaa, ma fahanteen? Xaafadda intaa Yurub joogaa deganaa, iskoolka inta, maxaa la dhihi jiray, kadib gaardaga ilmahayga inta, dukaamanka ka adad guriga hoostiisa, baska guriga hoostiisa, alxamdulilah, ma fahanteen? Anyway, exercise soo sameeyey, gym soo sameeyey 30 daqiiqo ah, weli aroor hore waaye. Kadibna markaa exercise soo sameeyey, jikadaa soo galay, quraacdan canjeeradan aan dubaayo. Canjeerada waa iska badiyay, aniga raa canjeera miin kuma jiri, ma fahanteen? Quraacdan aan sameyna aniga kuma jiro, laakiin waa dubay, ma fahanteen? Maadaama maanta banaanka aadi rabo oo maxay tahay aan rabo inaa isheeg aa soo daho, waxyaabo badan aa soo qabto aan rabo, saas daraadeed canjeerada waa iska badiyey. Sidoo kale maraq yaroo dalac bilaash oo koosta ugu sameynaya sameynaa. Mubaarak wuu iga diiday inuu aroorta wax cunana ma jeclo. Kadibna markuu soo kacay jaa 8 subaxnimo ahayd markuu soo kacay, anina isdiyaarin, waa bixi rabne, ballamaa leeyahay, meelaha warqada kasoo qaadi rabaa. Sidoo kale kadigaardaga Mubaarak xataa balanaa ku leeyahay. Anyway, waa soo quraacanay, aniga waa soo quraacday, inkastoo quraacda kale ee isku quraacda sameyna aysan ahayn. Mubaarak wax yaroo afgashto iga diiday. Waxaa usoo qaaday ukuna biyo ugu karkariyey oo jecel yahay, iyo waxaa usoo qaaday salaami. Waxaas leeyahay hadhow xoogaa yar markuu joogo ha cuno, maadaama quraac fiican uusan cunin. Randana soo quraacday, anaga dhan waa quraacna, waa isdiyaarisa ujeedinba. Waxaa rabaa, Allah mustacaan, inaa baxno oo aan deyno. Waxaa sameysanayaa skincareka maanta, waxaa isku marsanayaa hyaluron iyo vitamin C. Vitamin C gabdha ma ogtiin dadka madmadooga haaraha inuu vitamin C ga xoog u caawiyo uu bixinayo. So waa stop gareynayaa camera, sababtoo markaan wax marsanaya waxaa rabaa kaamirada qoorta, yani bidaarta iyo qoorta iyo meel kasta inaa soo mariyo, ma fahanteen? Aan rabaa daboolka maara iga tuuray, daboolka ay kareemka meeloo ka tuuray, meeg intuu furay aan arka asoo furay, asoo fur la-aan gacanta ku hay, war aaway daboolka, ma ogi dhaha, ma fahantay? Kadibna daboolka waa iga tuuray. Anyway, wari aad ku daalinin. Eye kareemka ani xooga u jeclaa, xooga u jeclaa eye kareemka. Muddaa isticmaalayaa, seruma isticmaali jiray oo ayadana fiican, laakiin qaali ah, ma fahantay? Aniga waxyaabaha qaali waa ka xanaaqaa, ma fahantay?
Anyway, moisturizerkan aad u fiicaya, vitamin C iyo vitamin A oo ku jiro, 15 qoraxna oo ku jiraa moisturizerkan. Bismillaahi maasha Allah, bismillaahi maasha Allah, aad u fiican yahay. Sawirka qaata, inta idin soo saari doonaa, idin tusi doonaa, aan si fiican idin tusaa xoogaa suga. Sawirka qaata, waxaa hayo ii sheeg DM-ka lagu gadaa. Wuxuu leeyahay habeen iyo maalin uu leeyahay, ma fahanteen? Hadda kareenka qoraxda marsanayaa, 15 qoraxa ku jirto, kana 50 qoraxa waaye, ma fahante? Qoraxda maanta aada u kulushahay, maradii iga halaawday, ma fahanteen? Waxaa taagaa la ba'ayay saakada waa iga halaawday. Randa faaqon ay keen, randa faaqon ay keent, waa iska tirtiray. Anyway, kareenka amarsanayo waa kareenka loogu talagalay dadka haaraha oo qoraxda aa loogu talagalay, pigmentation waaye. Haarahana wuu caawinaa, qoraxdiisana waa 30, ma fahanteen? Anyway, kaal iska arag aan reer makeup miya hadda skincare marsada, alxamdulilah taala waarag. Waxa aan sameeyay igu daba sameysaana u saaray garta, asagana sidii aan sameeyay sameeyay, ma fahanteen? Marka kareenka waa kana hadda sawirka qaata, inta idin soo dhaweynaa. Waxaa hayo DM ka hayo vitamin A iyo vitamin C yaa ku jiro. Sidoo kale waxaa ku jirta 15 oo qorax ah. Axsan moisturizer waay, habeen iyo maalin uu leeyahay, labadaba iyo, laakiin habeenkan habeenka moisturizer ka dhigtaa, kan maalintii maalinta marsada, ma fahanteen? Meel ogama socdaa taagana. Waa kaas hadee waxaa soo qaadanay gaariga adeega kusoo guran laheen suuq yaraayo oo waxaa soo mar rabaa qeylada oo adeega qudaarta, yani fruutka, wax dhan ag soo gadanaye. Mubaarak wuxuu taagan, hooyo gaariga anaa jiidaa, hooyo anaa ku caawinayo, hooyo anaa ku caawinayo. Hayaa dhaya caawi, waxaa u dhiiba, wuxuu wadaa gaariga adeega kusoo guran laheen. Marka hore waxaa ku hormaraynaa isheeg kindergartenka iyo meel kale aan rabo in ayadana warqada kasoo qaato aan ballan ku leeyahay. Laba meelaa aan aadi rabaa. Kadib markaa labada meel aa soo dhamaysto kadib aan rabaa inaa maxay tahay suuqa adeega aa sii marno. Aroor hore waaye, okay, waqtiga hadda 9-ka waaye, 9-ki xataa lama gaar daqiiqada dhe markaan aa fiidiga duwaaye. Haddana qoraxda jirto, xasbiya Allahu wa nimca alwakiil. Ilaahay nama cadaabo, Ilaahay subxaana watacaala nama cadaabo, Ilaahay jannaa nagu irsaaqo. Kuleelka jiro, qoyaanka naga socdo, waxaa kale qoraxda madaxa noo saarata umaleysaa, ma fahanteen? Anyway, tareena soo raacnay. Waa tanaa meesha ugu horeysa kindergartenka waaye. Waxaa rabaa warqadaha oo sanadlayaasha inaa buubuuxiyo. Sanad kasta waxaa jirto warqada la buubuuxiyo oo la geeyaa jirto. Kadib maadaama Isniinta iskoolka uu bilaabanayo, waxaa rabaa warqadaas inaa buubuuxiyo. Qeybta kalena way soo siisa oo yani haray. Kadibna wixii warqadihi soo qaatay. Baar waxaan dhahay, hooyo gaajo kuma qaban miya maanta? Qorax fiican ma soo qaadan. Waa xiray, waxaa siiyey ukuna usoo fuuriyey oo biyo cad ugu soo kariyey iyo hilibkan yarkoo salaamiga la dhahay oo diyaarsan aa usoo qaada. Waxaa dhahay cun, ma fahanteen? Adi meesha kale aa ballanta ku lahana waa aaday, waa soo mar, waa soo dhamaystay, labada meel waa kasoo dhamaaday. Kadibna waxaa soo aaday suuqa. Suuqan waxaa ka adeeganaya qudaar, fruit, yaanyo, basal, qajaar, kabsar, barbarooni, bocor, waa wareey, wax walbo aa kasoo iibsaday. Okay, xataa kabsarta laba kuusoo waaweyn 1 euro laga soo siiyey. Ma fahanteen? Anyway, Maxamed waqtigiisaa la gaaray, Maxamedaa soo baxay, gurigaa soo aadnay. Waa kan hadde walaalayaalow, ad wuxuu leeyahay Randa adeega riixiisa, wuxuu leeyahay hooyo keen anaa adi caawinaaye. Asaga iyo Mubaaragba wax ka caawinaad jecel malaa, ma fahante? Xamaaliyaal maa laga rabaa dhee, ma fahante? Xoogaa markuu waday kadib Randaa tiri keen keen, boorsaa wadataay aa kaa qaade. Randaa haddana ka qaaday. Anyway, hadda gurigeena u soconaa, alxamdulilah. Saakay full insaanata ma daalni, wax ma dareemayay. Okay, lahad meelaha waxaa waaye 1-dii meelahan camal waaye guriga u socono. 1-dii maan ada 6-dii 12-ka iyo barki camal waaye guriga u soconaa. Wixii aan rabno dhanaa soo marnay, adeegeen dhanaa wadanaa. Qadada ibnaa way igu karsan tahay oo markaas subaxii aan ogahay inaan kalahayo ballama aan le wax soo qabaraba aan ogahay. Aniga qadada ilmaha waa sii diyaarsadaa, ma fahanteen? Habeenkii intaan karsado aan talaajo tartiib gashtaa, ma fahanteen? Marka anyway, alxamdulilah, waa kana gurigeena waa imaanay, waa qaqadeynaynaa, waa qubaysanaynaa, duhuraa la gaari rabaa waxyar kadib waa tukanaynaa, Mubaarag waa seexinaa. Okay, sidoo kalena anagana waa nasanaynaa. Marka waa kaasa hadda guriga waa imaanay. Waxaa koraynaa jaranjaradii ayada ahayd oo laisku jeclaa, liskuma jecla jaranjaro, laisku necbaayo koraynaa, ma fahanteen? Anyway, faaginka hoosa uga tagnaa, Mubaarak asaa jaranjarada koro, gaariga adeegan anaa jaranjarada soo saaray. Kadibna waa kale, alxamdulilah, waxaanu adeegaa soo gaday qajaarkaas bac buuxda waaye, 2 yuuro. Okay. Anyway, waryaa idinku daalina, qudaartii oo dhan nooc walba leh, fruitkii wax walbo, liin, liim oranjiga, tufaaxi, canabkii, yaanyadii, basashi, mooskii, kabsartii. Anyway, qudaar iyo fruit isku jiro intaa isbuuc isticmaali lahayn marka laga reebo qaraha. Qaraha isaga hal maalin ka dhigana, ma fahateen? Marka waa kaasa alaabtana kala xareyna, waa tutukanaynaa. Qadada way ii karsantahay, intaa tutukano ugu qubaysano, kuleelaa jire aan dig dhehenaa. Intaa fiido lamada kulmi doono, bashbash iyo barwaaqa ay kaga tegaa. Like-ta, subscribe-ta, wax walba waa xaggiina.
Iga iloobin, okay? 40,000 wax yara nooga dhiman, orday uu gaarsiiya. Bye bye.